Warar ayaa si weyn la isula dhex marayaa la xiriira gantaalkan la yiraahdo Khurram Shahir 5. Waxaa la leeyahay waa gantaal qaaradaha isaga gudba oo nooca bulistikada ah, waxaana la tilmaamayaa in waddanka Iiraan u dhowaan ku biiri doono wadamo kooban oo hubka noocan oo kale ah haysta. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey warbixinada soo baxaya ee la akhriyayo ama dhex wareegaya baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa Khurram Shahir 5 oo ah gantaal nooca bulistikada ah oo qaaradaha ka gudba la leeyahay waa mid awoodiisu ay aada u sareyso, waxaana lagu waramayaa inuu gaari karo ilaa iyo 12,000 oo kilomitr, xawaarihiisana inuu yahay mid guuxa ka dheereeya 16 goor, wuxuuna qaadi karaa madax gaaraya 2 tan ama sida lagu qiyaashayo 2000 oo kilogram. Waxa uu ka duwan yahay baa leeyahay gantaaladii ay hore militariga Iiraan daboolada uga qaadi jireen, waxaana la leeyahay inta badan waxaa ku dhawaaqi jiray gantaalada cusub wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda hawada sare ee ciidamada gaarka ah ee leeyihiin ilaalada kacaanka. Hase ahaatee wararka la xiriira Khurram Shahir 5 ayaa ilo aanan si rasmiya loo shaacin ayaa warkooda ka soo baxay. Qaar ka mida warbaahinta ayaa faafinaya warar been abuura oo ku sheegaya gantaalkan in mar horeba la tijaabiyey, waxa ayna baraha bulshada ku wadaagayaan gantaalkii hore ay Iiraan u samaysatay Khurram Shahir 4 ee la tijaabiyey 2023-kii. Si kastoo ay tahay, suuragalnimada ah gantaalkan inuu diyaar yahay ayaanan meesha laga saari karayn.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta ama dooda ay Iiraan ku doodayso, sababaha ay u horumarinayso gantaaladeeda?
Iiraan ayaa hore waxay u lahayd barnaamij gantaallo difaaca, waxa ayna nafteeda kusoo koobi jirtay howlaha gantaalada marka ay timaado ilaa iyo fogaan gaaraysa 2000 oo kilomitr oo ayada ay xadiday, sida ay saraakiisha waddanka Iiraan ay hore u sheegeen sanadkii 2015-kii. Sanadihii ka dambeeyey oo dhanna wax xadgudub ah oo ah gantaallo ka dheereeya xaddigaas la sheegay ma jirin. Hogaamiyaasha Iiraan oo ay ka mid yihiin kuwa hogaanka u ah ciidamada ilaalada kacaanka ayaa dhowr goor hore beeneeyey in ay samaysanayaan gantaallo qaaradaha isaga gudba, waxayna ku doodayeen gantaalada ay hadda haystaan inay ku filan yihiin in khatarta ka imaan karta Israa'iil iyo Maraykanka ee xeryaha militariga oo gobolka Bariga Dhexe ku leeyahay inay isaga filan yihiin kuna filan yihiin gantaalada ay haystaan. Laakiin isbedello ayaa dhowaan gobolka Bariga Dhexe ka socda. Weerarka gaadmada ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa laga yaabaa inay suuro geliso in mowqifkii joogtada ahaa Iiraan in isbeddel uu ku yimaado.
Waa gartay. Marka maxaa laga yaqaana gantaalaha qaaradaha isaga gudba ee loo yaqaan ICBM ama Intercontinental Ballistic Missile?
Gantaalkan qaaradaha isaga gudba ayaa gantaal fogaantiisa ay fog tahay oo ah gantaal la hago looguna talagalay in lagu xiro madaxyo kala duwan, kana gudbi kara, gaari karana qaaradaha adduunka oo dhan. Fogaanta ugu dhow ee uu gaari karaa waa 5500 oo kilomitr, waxaana hoos loo dhigi karaa miisaanka madaxyada uu qaadayo. Gantaalkan qaaradaha isaga gudba ayaa culayska ugu weyn iyo xawaaraha ayaa lagu sheegaa in uu gaari karo ilaa 16 goor inuu codka ka dheereeyo ama 18 goor codka ka dheereeyo, ama saacaddiiba 18,000 oo kilomitr in uu jaro oo dhulka buqcad kastoo ka mid ah uu gaari karaa sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay. Maxay u kala baxaan gantaalaha loo yaqaan ICBM ee qaaradaha isaga gudba?
Gantaaladan qaaradaha isaga gudba ayaa qaar laba dhacaan, qaarna waa saddex dhacaan. Culayskooda ayaa kala duwan iyo dherarkooda.
Dherarkooda waxaa lagu sheegaa 20 ilaa iyo 30 mitir. Dhexroorkoodana waxaa lagu sheegaa 2 mitir ilaa iyo 3 mitir. Inkastoo oo uu la abuuri karo gantaal aada u yar oo noociisa oo kale ah, awooddiisana ay kala bar tahay kan hadda la xusayo, haddana gantaalada noocaana ayaa laga ridi karaa meelo kala duwan. Baabuur baa laga ridi karaa, diyaarad baa laga ridi karaa, waxaa laga ridi karaa maraakiibta gujiska ah. Wejiga koowaad gantaalkani waxa uu leeyahay qaraxyo awood siiya. Marka uu hawada sare ka baxo, waxa uu ku safrayaa fogaan codka 20 goor ka dhageeraysa iyo dheeraad, wuxuuna gaari karaa 24,000 oo kilomitr saacadiiba. Marka uu madaxa sii daayo, waxa uu iska reebayaa wax allaaliyo wixii difaac oo lagu rido. Gantaalkani marka uu soo degayo ayaa waxa uu ku socdaa xawaare u dhexeeya 15,000 oo kilomitr saacadiiba ilaa iyo 24,000 oo kilomitr saacadiiba. Waxa uu leeyahay kulayl uu isaga difaaco gantaalada lagu soo rido. Waa gantaal niishaabkiisa sugan yahay oo la hagi karo, nidaam hagis ayuu isticmaalayaa. Waxaa inta uu hawada ku jiro waxay u dhexaysaa 30 ilaa iyo 40 daqiiqo.
Waa gartay. Waxaa la isweydiinayaa, gantaalahan ma qaadi karaan hubka nuclearka?
Gantaalkan sidiisaba waxaa loogu talagalay istaraatiijiyad inuu qaaradaha isaga gudbo. Wadamada caalamka ee awoodda weyn leh sida Ruushka waxay u isticmaalaan hubka nuclearka, waxaana uu leeyahay saddex qaab oo loo rido: badda, cirka, dhulka ayaa laga ridi karaa. Waa nooca bolistikada loo yaqaano. Inkastoo ay dhif iyo naadir tahay in gantaaladan guuxooda ka dheereeya dagaal caadiga lagu isticmaalo iyo gantaaladan guuxooda ka dheereeya in ay leeyihiin nidaam marka ay soo degayaan lagu hago oo xawaarihiisa aada u sarreeya oo ka leexleexanaya gantaalada lagu soo ridayo. Gantaalada ka gudba qaaradaha, isaga gudba qaaradaha, ayaa waxay ka mid yihiin gantaalada adduunka ugu awoodda badan ee bini aadam sameeyey, waxayna dib u qaabeyn ku sameynayaan nidaamkii siyaasadda caalamka ilaa wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa oo gantaalada noocaan ay bilowdeen. Dagaalada casriga ah iyo nidaamka difaaca casriga ah gantaalkan ma soo ridi karaan, mana ka hortegi karaan, inkastoo marmarka dhif ah ay isku dayaan, caqabada weynna kala kulmaan. Waxaadna moodaa gantaalka noocaan inuu yahay gantaalada adduunka ugu khatarsan.
Waa gartay. Maxaa kaloo laga ogyahay oo faahfaahin ah gantaalka Khorramshahr 5?
Sida laga soo xiganayo warbixinada ay warbaahinta qoreyso, Khorramshahr 5, gantaalkan xuduudada iyo qaaradaha isaga gudba, ayaa waxa uu gaarayaa midkan Iiraan lagu sheegayo inay samaysatay 12,000 oo kilomitr. Fogaantaas buqcad kasta oo waddanka Maraykanka ka mid ah ayuu gaari karaa baa leeyahay. Xawaarihiisa iyo fogaantana waa la kordhin karaa. Wuxuuna ka mid yahay gantaalada ridada dheer oo ay Iiraan leedahay mid kamida weeye. Hore ayay waxay u lahayd Khorramshahr 1, 2, 3 iyo 4 oo ah gantaalo ayagana gaari kara meelo fogfog. Waxaana lagu qiyaasayaa in kuwaasi fogaantooda ilaa iyo 4000 oo kilomitr yahay. Sigmor gantaalka la yiraahdo ee dayax gacmeedyada lagu tuuro ayaa asna waxa uu leeyahay fogaan fog ayuu waxgaarsiiyaa haddii loo bedelo in lagu isticmaalo gantaal ballistic ah oo qaaradaha isaga gudba ayaa laga ridi karaa. Waxaa kaloo ayadana la bedeli karaa Sooraash 1 iyo Sooraash 2 oo ayagana gantaalada cirbixiyeenada lagu rido oo hadda ay ka shaqeynayso Iiraan. Culayska ay qaadi karaanna 10 iyo 20 goor ayuu ka badan yahay kii Simorgh la oran jiray. Waxaadna moodaa in ay aad uga duwan yihiin gantaalada caadiga ah ee qaaradaha isaga gudba oo ku salaysan gantaaladan ridayaashan.
Waa ka duwan yihiin gantaalada caadiga ah ee qaaradaha isaga gudba kuwa laga rido. Waxaa loogu talagalay dayax gacmeedyada rayidka in lagu rido. Waa gantaalo, qalabku waa qalab aada u culus, aad ayuu u gaabiyaa. In cadowga uu bartilmaameed ka dhigtana way sahlan tahay markii uu dagaal ballaaran dhaco.
Waa gartay. Markii la rido gantaalkan, maxaa laga og yahay xawaaraha uu ku socon karo?
Khorramshahr 5 gantaalkan guuxiisa waxau ka dheereeyaa 16 goor, 20,000 oo kilomitr ayuu saacadiiba jaraa. Waa gantaalada caadiga ah ee qaaradaha isaga gudba, isbedel bedelna sameeya intuu hawada ku jiro. Xawaarihiisa ayaa waxa uu baahan yahay in uu dib ugu soo noqdo hawada sare. Awoodna waxa uu leeyahay in kulayl badan uu adkaysto, xoogga jawiga uu kala kulmayo markuu hawada soo gelayo oo dhulka kusoo noqonayana wuu iska caabin karaa. Waxa uuna qaadi karaa bambooyin aad aad u culus oo hadafkooda si sugan u abbaaraya. Iiraan ayaa hore waxaa loo arkay oo in ay leedahay teknolojiyad aad u sareeya marka ay timaado tijaabinta gantaalada, oo ay ka mid yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya Fatax la yiraahdo, oo gaari kara ilaa iyo xawaare gaaraya guuxa ka dheereeya 15 goor ama Mach 15 la yiraahdo. Waxayna leeyihiin agab gaara iyo qalab ku xiran oo aad iyo aad u miriqsan oo lagu hago. Arrinta saddexaad oo muhiimka ah oo gantaalkan Khorramshahr 5 uu leeyahay ee qaaradaha isaga gudba ayaa waxay tahay, sida warbixinada lagu sheegay, in culayskiisa uu yahay 2 tan oo 2000 oo kilogaram u dhiganta. Waxaana leeyahay u dhigmaa gantaalka Maraykanka uu dhufaysada iyo meelaha adaga dhulka hoostiisa ku burburiyo. Laakiin ma cadda baa leeyahay fogaanta uu gaari karo iyo culayska uu qaadi karo haddii la kordhiyo iyo fogaanta uu gaari karo. 10 goor ayaa uu ka badan yahay baa laleeyahay, laga badin karaa, ama fogaantana waxaa laleeyahay ayadana meesha ugu fog ayaa la geyn karaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta Iiraan maxay ka sheegeen madaxyada qarxa ee gantaalkan uu qaadi karo?
Hawo kasta oo jirta iyo jawiga si kasta uu yahay, gantaaladan 5500 ilaa iyo 12,000 oo kilomitr gaari kara oo Iiraan ay samaysato ayaa madaxa ama wasiirka difaaca ee waddanka Iiraan, Sareegaas Casiis Nasirzadeh, waxa uu ku waramay bishii Juun in ay laga kordhin karo culayska 2da tan ah, lana gaarsiin karo culays ka badan, lana tijaabiyey inuu codkiisu yahay mid guuxa aad uga dheereeya. Hase ahaatee marnaba lama sheegin madaxa lagu xiray gantaaladan waxa ay noqonayaan qaaradaha isaga gudba. Hase ahaatee waxa uu sheegay in Iiraan ay isticmaali karayso teknolojiyada gantaalada riddada dhexe ah iyo gantaalada bolistikada ee riddada dhexe ah, uu ka mid yahay Cimaad iyo Khorramshahr, siday doontana u isticmaali karto. Qaabka ay u dhisan yihiin ayaa warbaahinta ku sheegaysaa in 12 mitir uu dherarkiisa yahay, culayskiisana 14 ilaa iyo 15,000 oo tan uu yahay. Mana ahaa baa laleeyahay gantaallo niishaabkooda sugan yahay. Hase ahaatee culayska marka la fiiriyo iyo shidaalka uu qaadayo, 2da tan kuwa ah ayaa ka dheereeya kana xoog badan.
Waa gartay. Haddaan inta uga gudubno warbixintan, ugu dambeyntii, ma laga yaaba haddii mar kale Maraykanku uu weeraro Iiraan in ay si toos ah gantaalkan ugu adeegsadaan gudaha Maraykanka?
Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa Israa'iil iyo Iiraan dhex maray, Maraykankan uu qaybta ka noqday, ee hadda aanan xabad joojinta lakala saxiixan laakiin lakala joogo, ayaa khabiiro badan waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Israa'iil inay mar kale dagaalkaas dib u bilowdo. Madaxweynaha Maraykanka Trump isagoo hadlayana waxa uu yidhi hadday muhiim noqoto waxaa laga yaabaa inuu mar labaad duqeeyo agabka iyo goobaha nuclearka lagu tayigeliyo waddanka Iiraan. Iiraan nidaamkeeda difaaca cirka hadda waxaad moodaa inay ka shaqaysanayso gantaaladeeda inay khatar yihiinna.
Dagaalkii 12-ka bilood ayaa la arkay. Su-aalaha la isweydiinayo, gantaaladan cusub ee soo baxay oo gaari kara fogaan aada u fog ama qaaradaha isaga gudbi kara, waxaa la isweydiinayaa Iiraan ma laga yaabaa haddii uu Maraykanku weeraro in Maraykanka laftirkiisa uu dagaalka gaaro? Waxaasoo dhan waktigan u daynaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Iiraan inay ka shaqaynayso wixii ku dhacay ee bishii hore ee 12-keedii inayna mar dambe soo noqon.
Yahay, waa gartay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkan aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.